Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa shaaciyey qorshe cusub oo lagu dhisayo shirkad gaara oo qiimaheedu gaarayo 20 bilyan oo dollar, taasoo maamuli doonta koobka adduunka ee soo socda iyo tartamada kale ee FIFA. Qorshuhu wuxuu dhigayaa in ilaa 20% saamiga shirkaddaas laga iibiyo maalgashadayaal gaar loo leeyahay. FIFA waxa ay sheegtay in lacagta laga helo maalgashigan dib loogu maalgelin doono horumarinta kubadda cagta iyo ciyaaraha dunida, si loogu ballaariyo mashaariicda iyo taageeridda ay siiso dalalka xubnaha ka ah. Sida oo kale, FIFA waxa ay sheegtay in la qorsheeyay in mashruucan hormuud u noqoto shirkad uu asaasay Joshua Kushner, oo ah walaalka Jared Kushner, ninka qaba gabadha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrintan ayaa sii xoojisay doodda ku saabsan xidhiirka dhow ee u dhexeeya Gianni Infantino iyo qoyska madaxweyne Donald Trump, iyadoo dadka dhaliilaya ay ku eedaynayaan in FIFA lagu dhex wado dana ganacsi iyo xiriiro siyaasadeed oo gaara. Qorshahan waxaa si adag uga hor yimid UEFA. Madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin ayaa ku eedeeyey FIFA inay ganacsi ka horumarinayso danaha kubadda cagta, isaga oo sheegay in tallaabadani ay halis gelinayso madax bannaanida ciyaaraha, isla markaasna ruuxda kubadda cagta la gelinayo suuqa. Khilaafka labada dhinac ayaa muddo sii xoogaysanayay. Isfaham la'aanta FIFA iyo UEFA ayaa gaadhay heer uu Alexander Ceferin diido inuu ka qayb galo ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobka adduunka ee u dhexaysay xulka Spain iyo Argentine, kadib muranno isdaba joog ah oo la xidhiidha habraacyada anshaxa, maamulka garsoorka iyo maamulka kulamada. Sida oo kale, UEFA ayaa ku goodisay in dalalka Yurub aanay ka qayb noqon doonin tartamada koobka adduunka iyo tartamada kale oo ay FIFA qabato. CONCACAF, oo ururka maamula kubadda cagta waqooyiga iyo bartamaha Amerika, ayaa walaac xooga ka muujiyey qorshahan cusub ay FIFA soo bandhigtay, iyaga oo sheegay inay shaacintiisa ku arkeen warbaahinta. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka UK Andy Burnham ayaa si adag uga hor yimid qorshaha cusub ee FIFA.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.